Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaa wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aa idinka baryayahay.
Waa kaas kumaadka dhalinyarada lagu hayo meel walbay joogaan. Waa kaas dhibaatada lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradan waxay ka kaaftoomeen inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka qayb qaataan burburka dalka. Waxay ka kaaftoomeen inay argagixisada ku biiraan. Waxay ka kaaftoomeen inay dhac iyo boob geystaan. Waxay ka kaaftoomeen in qabyaalada iyo siyaasadda ay ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan ku jirto aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaa jirta muuqaal aan ku arkay baraha bulshada, kaasoon rabay inaan idinla wadaago iyo aniga waxa iiga baxay. Runtii waxaa baraha bulshada la soo galay oo live soo galay, muuqaal iska duubay wiil la yidhaahdo Maxamed Amiin oo ku magac dheer Shukubaba. Shukubaba kuley aniga waxaan ku bartay markii ugu horreysay aan arkay Somali React. Wuxuu ahaa wiil actor ah, wax jilo, then dhalinyarada reer Nairobi ugu caansan ku jiro. Xalay muuqaalkii ugu dambeeyey aan kaga hadlayay Deeq Darajo, Maslax Mideeye, inta ugu dambeysa waxaan kusoo qaatay in wiil reer Nairobi Shukubaba la yidhaahdo uu kasoo hadla arrinkan, uuna ahaa markhaatiyaashii markii Sharma Boy, Deeq Darajo markii la kaxaysanayay, askarta kaxaysanaysay. Shukubaba wuxuu ahaa wiil inta badan kasoo horjeedo mabaadi'da qalafsan ee dadka mooryaanta ah ee baraha bulshada joogo. Then waxaa dhacday xalay in Shukubaba dhibaato la gaarsiiyo. Muuqaalka waxaan ku sheegay inta dambe inaan dhahay ninkaa halis uu ku jiraa. Then sidiina way dhacday, dhibaata soo gaartay. Midda kale, ninkaa usii cabsanaya waxay tahay wiilkan Shukubaba ay leeyihiin oo muuqaalo badan hadda kasoo sameeyay arrimaha Nairobina ku dhex noolyahay. Walaa aad uga baqaa ninkaas. Bal waxaan isla daawanaynaa Shukubaba dhibaatada say u gaarto. Wallahi ma daawan karto muuqaal aad u calool xun weeyaan, muuqaal la daawan kara maaha. Marka bal aan isla aragnaba.
Oonan saan u dhaawacan waay Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shukubaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shukubaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiye aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaan yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa enabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii
Horta niyow, wiilkan qadarta waa qorneed, laakiin wuu isdayacay si ani aaminsanahay. Maxaa yeelay arrimuhu ku jiray wuu ogaa, waxyaabuu ka hadlay wuu ogaa. In dhalinyaro sideed ruux ay u timaado, weliba gaari wadato, waxaa wanaagsaneed inuu yidhaahdo intay igula hadlo. Waxaa macquul ahaan lahayd guriga dhexdiisa in dad badan oo hiilo inuu helo intaan jug ay gaarin, laakiin way dhacday. Okay, haye, ka gudub.
Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof. Laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sida ragtinimo ah. Waxaan is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey maadaama la iga badnaa.
Dhibaato aada u xun weeyaan. Waa layga badiyey maadaama aada iiga badnaayeen.
Waxa maanta laisku adeegsanaya, madaxa laisku gelinayo oo dhiigooda saan dhulka ugu daadinaya waa dhalinyaro. Ninka soo adeegsanaya ama qabiil ha usoo adeegsado ama ha usoo adeegsado inuu kuwa u shaqeeyo oo lacaga siiya ha usoo adeegsado, laakiin qofka saa loo galay waa qof dhalinyaro ah, waa qof dhalinyaro ah, muwaadin deegaankiisa joogay weliba. Aniga intaan arkayay Shukubaba Axmed Rashiid asoo aflagaadinaya ma arkin, laakiin Shukubaba wuxuu aada ugu dhignaa xataa public question uu ka qabtay Daahir Cali Sow. Marka sheeko culus weeyaan.
Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa balan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo aan Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaasi.
Baashiisa arkaysaan weji kaloo loo yeelo qabyaalad ah. Inta uu rabeen weeyaan daalimka weynaa, inta ay rabeen weeyaan daalimiinta weynaa, weliba hal daalim ma ah. Marka maanta weji kale cusub ay yeelanaysaa. Dhalinyarada kale loo dhaaranaya Nairobi ay ku nool yihiin, Cadnaan Model iyo marka waa ii kow Cadnaan Model qabiilkiisa maanta ha maqlaya. Marka kiiska waa kiis halis weeyaan.
Dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday
Eeg, askartaa loo geynayaa, askartii baa dharbaaxayso. Qof dhiban oo dilan baa askar loo geynayaa. Kenya sharci ma ka jira miya, saaxib? Kenya sharci kama jira miya? Sheekadan sheeko ka waalan waayaan wallaahi. Qofkan xag alluu ka nool yahay, wallahi si xun baa loo dilay.
In la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen dhalinyartaani. Waa dhalinyaro oo ahaan jiray super power, waa dhalinyaro oo
Waa sax. Haddii ah uu doonayay macnaha markii loo geeyey wuxuu taagan yahay wiilka, wuxuu yidhi waa ka xumaa dhibka kugu gaaro yidhi. Hadduu ka xun yahay, waxay ahayd inuu boolis caadi usoo diro, booliska gacantiisa ugu keenaa, laakiin dhalinyaro laga soo adeejiyo daasmi waxay ka dhigantaa hadda ninka soo garaaca asigoo meed ayii keena. Dhalinyaradana suu sheegaya dhalinyaradii super power kasoo hartay weeyaan, macnaha kuwa super power kasoo baxay oo booliska gacanta ku hayo oo wada shaqeyn la leh weeyaan.
Intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ayay darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaana qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay daba dhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa
Ka xumaa dhalinyarada maanta in qabiil afka la iskugu geliyo.
Dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhibay markii la i dhaawacay, la i jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba Kama leexanayay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaay, mana ka gabanaay. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada.
Booliska faraha la gashan, laakiin dadkii saa ku yeelay ka argudso, ka argudso ma ogiyey saaxiib, gacantaada kaga maal. Hal ka mid ah haddaa saan lagaa dhigaa ka dhigtid oo qabtaa.
Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaay, mana ka gabanaay. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan u leeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya cadaala.
Dhalinyarada weliba ma hadlin, cabsi darteeda la hadli waayeen, haddana weli wadaday ku jiraan. Sababta ninkaasaan loogu dilo waxay tahay in kuwa aysan hadlin, haddii xataa aan loo tagin, waxa weeyaan inaysan weligood afkooda kala furin oo meesha ku aamusaan. Laakiin kolley xaqa mar unbu feeraha ka dilaaci.
Mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay.
Baryo maahan saaxiib, in lagu kaco cadaalad ah heshad waajib xaqna saaran weeyaan. Dadka reer Nairobi ee magaalada Nairobi deganna iyo Kenya deganba waxaan rajeynayaa inay xaqaaga u diriri doonaan. I'm sorry wallahi.
Waxaan ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin, waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari, Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
I'm sorry. Waa kaas kumaadka dhalinyarada lagu hayo meel walbay joogaan. Waa kaas dhibaatada lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradan waxay ka kaaftoomeen inay maxaa la yidhahdaa ay ka qayb qaataan burburka dalka, waxay ka kaaftoomeen inay argagixisada ku biiraan, waxay ka kaaftoomeen inay dhac iyo boob geystaan, waxay ka kaaftoomeen in qabyaalada iyo siyaasadda ay ka shaqeeyaan. Dhalinyaradan waxay samaysteen nolol u gooni ah, waxay samaysteen inay ka shaqaystaan baraha bulshada, taa oo aqoontooda ay ku gaareen. Maantana waxaa socoto in loogu daba tagay, la doonayo baada in laga qaado, la doonayo in noloshooda la qalqaadiyo, lagu kalifiyey inay noqdaan kuwo cuqdadaysan oo qabiil ku shaqeeyo. Soomaali Maxamed, ugu dambeynta waxaan leeyahay, maanta Shukubaba ama Maxamed Amiin sa haddii loo galay, beri nagast waxaa ku xigo qof kaleeto, way sii soconaysaa. Magaalo walba ay Soomaali ku nooshaa dhibaatada way ka dhacaysaa. Fadlan waxaan idin leeyahay arrimaha meelaha looga soo jeesto. Kiiskan wuu sii daba dheeraaday, kiiskan meel xun meel xun uu kusii socdaa, kiiskan inuu geeri salka la galaan ka baqaya. Inta ka horeysa intaanan saas dhicin, arrinkan ha noqda mid cadaaladda la horgeeyo oo lasoo afjaro. Muuqaalkan aada u calool xumaa. Walaalkii waxaan leeyahay Allah ku bogadhayo dhibkaaga iyo dhaawaca kusoo garo, kula dareemeynaa, aad baa ugu murugsannahay. Insha Allahu tacaala cadaaladdan waa helaysaa, Soomaalina garabkaaga weeyaan. Intaa kulin doona muuqaalka xig waxaa idinka eegdi doonaa sida ay nabadgelyo.